Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaa dhinacayga midigta taagan Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimada waaweyn ee u khidmaysa Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh wuxuu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo hadda ka qayb qaatay kulankii Islaamka ee ka qabsoomayay duleedka Hargeysa, magaalada ama deegaanka Burcada Yar. Sheekh, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka CBA TV. Waxaanu kugu qabanay jidka adigoo magaalada Hargeysa kusii socda kana yimi xaggii iyo kulanka. Ugu horreyn dareenkaaga?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إله mahadle جل جلاله na waafajiyey khayrkan iyo runtii inaan ka qayb galno ijtimaac sanawiga ah oo axbaabta ay qabanayaan، jazaahum Allahu khayran. Bacd Allahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahadcelinaa runtii TV-ga sharafta leh oo si fiican noo soo dhoweeyey shalayna, xalayna Sheekh Cabdirashiid waraysi ka qaaday. Baaraka Allah fiik, waa dhowahay, baaraka Allah fiik.
Aad baa mahadsantahay. Hadda kulankan sanadlaha waxaad uga timi Turkiga, aragtidaadii intaanad iman iyo kii ugu horreeyay aad ka soo qayb gashay iyo magaalada Hargeysa iyo hadda qiimeyntii aad siisay?
Alxamdulilah, anigu waxaan ka imid horta meel fog, Turkigaan ka imid. Alxamdulilah, Muqdisho waxaan ku ahaa transit, kadibna haddana diyaaradan waayey. Runtii jecelaan u qabay ijtimaaca. Waxaan aaday Muqdisho, Addis Ababa, Addis Ababa, Hargeysa, saasaan ku imid. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna waafajiyey subxaana wa tacaala. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Kulan diimeed kan la mid ah Bangladeshna waan arkay, laakiin dee Soomaali oo kulan diimeed qabanayso noocaan u dhacayo runtii fi xayaatii ma mara calaya. Wax aad loogu farxo runtii, si fiican waan loo soo dhoweeyey. Wamaca dalika haddana waxa wax la yaab lan arag runtii cajiib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq hana waafajiyo oo runtii noo muuqato insha Allahu tacaala in sanadaha soo socda dee waxa weeyaan meeshaan hoodkan dhan iska buuxsami doonto dadka raqbada iyo jacaylka diinta ay u qabaan. Waxaa kaloo Ilaah mahadiisa ah, wax hadda ijtimaaca buuxiyey waa wada dhalinyaro. Taasna Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Allah noo daa'imaan leena insha Allahu tacaala.
Sheekh, waxaa dad tiro badan ayaa kasoo qayb galay ijmaaca sanadkani oo aad u tiro badan. Marka laga yimaado in arrimo diimeed lagaga hadlayey, dadku kolley waa walaalo, isdhexgelayaan, isbarashaana intaasi laga kororsanaya. Maxay kalabaad ayaad isleedahay wey oo laga kororsan karaa kulankani oo faa'iido leedahay marka laga yimaado arrimaha diinta iyo isbarashada dadka iyo macaamilka?
Waxaa laga kororsan karaa runtii dee awalan inaad dee ku faraxdid horta Ilaahay nicmaduuna siiyey, alamn walamaan. Taasi waa Ilaahay in loogu mahadceliya horta laga korsana xaqiiqatan, waayo meelaan ammaan ahaan ahayn waxa weeyaan khayr laguma qaban karo. Dadka amniga iyo nidaamka ay u seexdaan intaas dadoo meesha isugu yimid, waxaa cajiib ah runtii oo aniga shakhsiyan aan la yaabay inta dadoo meesha imaaday oo runtii kumanaan kun ah oo qof lacag lagu siinayo usan jirin, qof waxa weeyaan diyaarad lasoo saaray uusan jirin. Wiil iigu dambeeyey xalay aan la sheekaystay wuxuu dhahay ijtimaac waxaan usoo Bakool uu ka yimi, wuxuu soo socday 8 maalin, dee meel uusan soo marin ma lahan. Markaasaan kor imsaad ku imaata taqriiban, wuxuu dhahay taqriiban lacag $50 aan garin aan ku imid. Maxabada ka muuqato iyo kala gaceylka ka muuqdo diyaabaysa. Idan diinta tadxiyay u baahan tahay. Marka waxaan ka faa'iidaynaa in diinta tadxiya loo sameeyo, dee noloshaada macaan ka soo tagtid aad u imaatid waxa weeyaan meelaha walaalaha ay ku kulansan yihiin, saad ula qaybsato runtii waxa weeyaan nolosha ay ku nool yihiin, ayna kugu farxaan. Mar dee khaasatan dad badan hadda shaashada naga daawanaya jira, meelo badan naga arkaa runtii oo salaan iyo maxabe iyo cashar in loo tufay wax noos iska rabay. Marka intaas waxay kutusaysaa marka kalsooniyay sii qaadayaan, maadaama dadkay jeclaayeen oo dee Ilaahay dartiis ay u jeclaayeen, wanaag u malaynayeen, maanta ay kula kulmeen meeshii fii saaxatin waaxida, fii maa'idatin waaxida, hal meel laisla seexdo, hal meel lagu wada tukado, aykin iimaankoodu sii ziyaada. Anakun runtii shucuurtu waxa weeye waa kacsan tahay oo wax badan baan ka faa'iidnay xaqiiqatan.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay sheekh. Telefishinka CBA wuxuu kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga adigoo safra inaad ogolaatay inaan jidka waraysiga kula yeelno. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Alwaajidi oo si uga qayb galo kulanka Islaamka uga soo boqolay dalka Turkiga. Aad baad mahadsan tahay.
Misnadayba ayaan cuduula dalsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan daboobe ku salliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.